Markii madaxweynuhu ka hadlay ee sarifka ayuu yidhi sicir bararka hoos baa joognaa, ayagoo doolarkii soo baxay, dadkii baa doolar sita, kaashkii waa la qaadanaya. Markii horena kaashka ayaa lala soo baxay, kaashka ayaa noo bedeli lahaa. Markaa markii doolarkii loo soo baxay, kaashkii waa laga dhamaystay, waa la sariftay, dee sarifka hoos buu dhacay.
Waxaan ugu baaqayaa wixii uu madaxweynaheenu soo ninkaynu doorannay wixii uu soo saaro ee go'aana ee innaga inoo dara inaan fulino, oo aanan odhan ree hebel buu malaa ninkan u jeeda, caynkan u jeeda, caynkan u jeeda. Mid kalena madaxweynaha waan ku dardaaraya, waxaan leeyahay madaxweyne, sidii madaxweynihii kaa horreeyey ee wareegtada bacda soo saaray bacmiikada ee fuli weyday yaanu go'aankaagu noqonayne mid fulo oo hirgala ha noqdo.
Waxaa sababay hadalkii madaxweynaha iyo go'aamadii uu gaadhay ayaa hoos u riday baalka. Marka hore baashu bilaa waxay ahayd, bilaa rajay noqotay, waxaana maxay ahayday kharibay lacagtii oo laga baxay oo aan waddankii gebigiisii meel alla meel lagu isticmaalay aanay jirin oon waxba lagu kala iibsanayn. Baashi gebigeega waxa ku soo ururtuu sariflaha iyo dekadaasoo wixii lagu cashuurayowna.
Sababta waxaa jebiyey waxa la yidhaha rajo. Rajo madaxweynuhu ku dhawaaqay bay yidhahdeen. Markaa rajadii baa intaa ka tuurtay. Sicir bararkuna halka laga doonayo maaha. Waa in rasmiga loo tagaa. Waddankaynu joognaa waa Somaliland. Lacag buu leeyahay. Lacagtani gacantii dadweynaha kuma jirto. Way ka guurtay. Waxaa ku jirta gacantii dadweynaha baa la yidhaha doolar. Lacagtani waxay fiicantahay, sicir bararku wuxuu naga dhacayaa marka lacagtaa ummadda gacantoodii lagu celiyo.
Ilaahay ku soo asturo madaxweynaha, laakiin madaxweyne maaha taletii saddexda cisho iyo labada cisho iyo way fogaatay iyo halkaa way dhaaftay. Waxaanu leenahay Ilaahay kugu soo asturo, annagu waan ku faraxsanaya haddaad wax inoo qabato. Aniga saasay ku leegtahay dadka aqoon-yahanka ee dhaqaalayahanka in lagala fiirsado, wax laga weydiiyo.